Assalaamu calaykum saaxiibayaal, asalaamu calaykum. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaynu ka dhaqaaqaynaa meeshii aynu ka dhaqaaqi jirnay, meesha aynu ka dhaqaaqi jirnay shaqada ayaynu ka dhaqaaqaynaa. Sartaa dheer baynu ka dhaqaaqaynaa agteeda, sartaa dheer ayaan ka soo degay. Waa downtownka Ottawa. Bishuna waa 10 maanta, maalin Isniina, 2000 bishii saddexaad, March 2025. Waa kaay, bal warrama saaxiibayaal, saaxiibayaal. Soonka xidho, idinkuna soonka xidha. Waynu dhaqaaqaynaa marka. Ayna ka dhaqaaqnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta bishu waxaan idhi waa 10 March ama bishii saddexaad 2025-ka. Subax 7dii iyo 19 daqiiqan halkan ka baxaya. Waynu isla soconaynaa. Waxoogaa waxaa dhacay bahal yar, baraf yar baa dhacay oon ka xaaqay, laakiin waa dee hadda kadib wuu sii dhammaanayaa, hadda kadib wuu sii dhammaanayaa, waayo gugii baa soo gelaya. Jiilaalkii uu galbaday weeye, roobab iyo baynu sarkaynaa. Marka intay waa beri u tahay, waagu u beryay, waa beri suuban. Intay duhur u tahay, duhur wanaagsan. Intay galab u tahay, galab wanaagsan. Intay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Downtown Ottawa ayaynu ka baxaynaa. Waa tii la kordhiyey saacadda, haddana waa mugdi ka waran. Waa 7dii iyo 20, haddana waa mugdi ka war. Oree xalay waxaa dhacay kii geedaha qabsanayay, geedihii sidoo ka dhigay ina tusee sug. Wallaahi geedihii wuxuu ka dhigay. Geedihii oo dhan buu ku wada dhegay barafka xalay dhacay. Nooc geedaha ku dhagaa jiro oo dabeedna culayskaa soo daadiya geedaha oo caddaan qurux ka dhiga horta.
Kaan daaray, saaxiibayaal. Marka waa qurux buu ka dhigay geedihii, inaad arkaysaan mooyaane. Aanayna tuso oka. Wallahi geedihii qurux buu ka dhigay, laakiin geeduhu waa daadanayaan yaa. Halkaas ka yeelo baa. Way daadanayaan geeduhu culayska. Marka jawigu waa caynkaas. Temperatureka waa -1, waa ma badna. Waxaan ka gartay gamcaha ii koogi lahay oona kiliilada gelin lahaa markaan xaaqayay. Xoogaa imika xoogaa qabowgan yar dareemaya, laakiin marka imikadan jawigu waxa weeyaan waa u dhexeeyaa baan u malaynayaa. Weli haddaa uma joogsan bay la tahay. Xadiis baynu ku bilaabaynaa. Marka xadiiskani waa xadiiskii dheeraayo ifkiga Caaisha, ilaa waxaynu ka gaarnayno ka akhriyaynaa ama ka dul maraynaa. Dee dushaan ka sheeg sheegaynaaye, buugna ma haysane, kitaabkii ma haysane. Marka Caaisha waxay leedahay, Caaisha ka warramaysaa xadiiska, nebigu markuu baxayo, dagaal u baxayo, dumarkiisa ayuu u qori tuuri jiray baa layidhi. Qorituurka waa saxay, ogow, waxyaalahaas waa la ogol yahay qorituurka. Dhowr dumar haddaad leedahood mid kaxaysanayso yaa inaad laadhu u riddo waa lagu ogol yahay. Laadhuuda waad garanaysaa, lix dhinac bay leedahay, nambaraa ku kala qoran. Heblaayay nambarkaa qabso, heblaayay nambarkaa qabso, heblaayay nambarkaa qabso. Intaad tidhaa kor u tuurto, nambarkiisu kuu soo baxa. Marka aad kaxaysato, haddaad meel u baxayso wey wixii dee matalan xajka oo kale iyo inaad u xaq soorto oo sanad haddaad tagto, sanadka kale naa kale ku haweeneyda kale ku raacdo, sanadka kale haweeneyda. Haddaad afar dumara qabto oo dhowr sano iska daba tegayso, waa inaad sanad ban waa inaad siisaa. Ilaa budda tahay inaad kaxayso mid. Haddaad labada wada kaxayn karta, aad afarta wada kaxayn kartana dee waa og. Oo markaasi waxa weeyaan cibaado, ma garanaysa. Laakiin nebigu dagaalada markuu u baxayo, qof buu qofkii raacaya wuu qori tuuri jiray. Marka innaku laadhuudoo kale aan ka soo qaadanaynaa casriga qorituurka. Ama gambada labada dhinac leh, waa saasoo kale un dee, magaranaysa. Marka anaa ku soo baxay bay tidhi qaswadaas. Bukhaari baa soo warinaya, Muslimna wariyaan, laakiin waa isku mid, laakiin siyaabo yaroo kala duwan bay u wariyaan. Marka markii qaswadii laga soo laabtay ayaa meel Madiine u dhow ayaa la soo degay. Waa la badan yahay oo intaasoo boqol oo qof, intaasoo kun oo qof, ciidanku waa badan yihiin.
Marka markii aan meeshii degnay ayaa meeshii baa la degay. Subaxii markii laga soo kacayay ayaan banaanka u baxay bay tiri. Banaanka ayaan u baxay si aan soo guto magaraas. Washroom baan aaday bay tiri. Marka banaankaasa la iska tegi jiray oo laga fogaan jiray dadka, meelayna dad kaa arkaynayna kaaga soo dhaweyn baa. Marka markaan fogaaday meeshii, markaan meeshii tegey aan iska soo noqday, ayaan qoortayda taabtay oo kuushii qoorta igu jirtayba maba igu jirtaba. Oogayoo ba halkii baan ka noqday bay tiri. Intii aan raaraadinayay ayaa xamaantii la xidho xidhay bay tidhi. Marka dumarku beryaha waxay tidhi Caayisha hilib badan may lahayn, iyaduna way yarayd, gabadh yarna way ahayd. Dumarku sidoodabana hilib may lahayn oo dumarkeennii horeba waad garanaysaa, way iska ilaalin jireen hilibka. Waxa weeyaan inaad garanaysa mooyaane, inaad ogtiin mooyaane, inay dadkiina dambe garan maysaane, laakiin gabadhu gashaanti markay noqoto halkaa cududka laba kuulood bay ku xidhan jirtay, way ku cabiri jirtay intaa hilibay ku korto, miisaan may haysani lahayd. Marka haddii hilibku ku koro way cuntaday joojin jirtay. Yaa miyigana waad garanaysaa, waa shaqo. Marka markay halkaasay ka cabiri jirtay kuul ayaa ugu xidhnaan jiray dumarkeennii curcurka ama halkaa curcurka ugu xidhnaan jiray magaraas. Kuushaas waxay cabiri jirtay inta haweyda ku korodhay. Markay cidhiidhi ku noqotona waa cuntaday joojin jirtay, markay waxoogaa noqotona saasaa la ku cabiraan dumarkeena ku cabiran jirtay. Marka kuushii baan markaan soo noqday, kuushii waan helay ugu dambaystii, waan soo noqday. Markaan soo noqday baan meeshii ileen waa la rarayba, waabay guureenba. Dumarku waxay tidhi berigaa beryaha may lahayn hilib badan, aniguna gabadha yar baaban ahaayo. Waxay jirtay awrka ayaa guri looga dul dhisi jiray gabdhaha yaryar ama dumarkaba. Markaas halkaasay fuuli jireen awrka oo guriga hawdaj baa la yidhahyo, halkaasay fuuli jireen nimankii. Markaa hawdajka niman baa qaadayay oo meesha saarayay. Markay gasho inaan ku jiray moodayeenoo meeshii bay hore ka saareen bay tiri. Aniguna waan fududaa bay tiri. Inaan ku jirana way moodayeen. Waa la iska socday. Marka halkii baan imid oo meeshii oon cidiba joogin oo ciidankii ka baxay, nebigii iyo ay guureen, ciidankii ka guuray oo dee halkan una kugu lagugu yimaaday baan idhi, dhinacna uga dhaqaaq. Halkii baan fadhiistay bay tiri oo markaasaan ku lilmooday, ku hurday ku qabato oo halkii baan seexday bay tiri. Daba waxaa jiray nin had iyo jeer colka ka dambayn jirayoo saxaabi ahaa baa jiray. Magaciisa waa lan laqaye, magaciisa waa liqay kowdhah. Waa intaan soo xasuusta waan sheegi doonaa. Ninkaas oo had iyo jeer wixii colka ay ka tegaan iyo alaaba hadday iloobaan iyo meelaha ay kolba degaan soo mari jiray. Markaasuu meesha iga arkay bay tiri, waa u yaqaanay bay tiri ninkaas saxaabigaas intaanan xijaabku soo degin. Meel fog buu iga arko. Markaasuu subxaana Allah tiisi baan kusoo baraarugay bay tiri, isagoo istirjaacsanaya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, isagoo ma soo maraa indhaha kala qaaday bay tiri. War macaasha markaasuu dee Awrkii buu ii tubiyo, markaasuu qarqarsi wana qarqarsiina uu ku joogsaday, lugtuu kaga joogsaday awrkii si aanu u dhaqdhaqaaqin. Anna waan koray bay tidhi. Qarqarsi ahaan lugtuu kaga joogsado, marka si aanu awrku igu ila dhaqdhaqaaqin, markaasaan koray bay tidhi awrkii. Markaasuu igu hogaamiyey bay tidhi oo igu qaaday. Markaasuu colkii soo gaarsiiyey bay tidhi. Hayaay, munaafiqiintii baa markaas la kacay. Hayaay, waryaa naagtani way war wallo. Iyadu markaa ma oga, hoostaasay iska wada qanjiriyeen oo munaafiqiintii ma garanaysa. Waxaana aabba u ahaa Cabdilaahi ibnu Salool, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa u ahaa madax nimankaa munaafiqiinta ah oo dee shaydaan weyn ahaa, munaafiq weyn. Marka dee arrinkii baa lasla dhex mado sidii ma garanaysaa, dacaayaddii way fiday, way fiday, way fiday, way baalal yeelatay. Marka Caasha maba ogaba, waa gabadh yar, radia Allaahu canha canhumaa, maba ogaba. Bes waan xanuunsaday bay tidhi. Haddaba Madiinaan gallay, waan xanuunsaday. Markaasaa xanuunka Nebi Maxamed markaan xanuunsado wiilaa xanuunsan jiray bay tidhi, oo aad buu igu nuglaayo, ii tabantaabin jiray oo ii ilaalin jiray oo ii wixii baan ka waayey bay tidhi Nebiga salawaatullahi caleyhi wasalam. Mar alla markuu soo galo, si say tahay unbuu yidhahdaa bay tidhi, way dhaafay. Wartii siday tahay, wartii siday tahay, ereygii waan dhibsaday bay tidhi, xanuunkiina igu zaa'iday bay tidhi. Marka markay halkaa sheekadu marayso, nimankii munaafiqiintiina shaqaysteen ay arrinkii cirka geeyeen, ayuu nebigu wuxuu la tashaday Cali. Horta waxay tidhi markay dee u adkaysan weyday, waa tii siday tahay, nebigu mar alle markuu soo galo, nebigu arrintaa uu ku daraayo oo qiirada nebigu ciyaar ma ahayn. Markaasuu waxay tidhi arrinkiina aan dhibsaday ayaan ku idhi bay tidhi, maalintii dambe waxaan rabaa inaan aabbahay iyo hooyaday u tegee, ii fasax, ii fasaxaysaa bay ayaan ku idhi bay tidhi. Oo markaasuu ii fasaxay oo markaasaan tegey bay tidhi. Maya, intaanan tegin ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaan israacnay bay tidhi Mastax nin la yidhaahdo oo Abubakar, ilma Abubakar wax isku yihiin. Ayaan hooyadii baan israacnay oon banaankaan u baxnay bay tidhi, saan u soo xaajo gudan ayaan u baxnay banaanka. Berigaa lama samaysan bay tidhi, muxuu ahaa, musqulaha iyo waxaa lama lahayn, lama samaysan. Mar dambay samaysteen, guryahooga agtooda ka samaysteen, laakiin waa la bixi jiray bay tiri, banaanka loo bixi jiray. Banaankaan isku raacno, waan fogaano, markaasaan soo xaajo gubano. Dhexda markaan soo socno ee islaantii turaanturaatay bay tiri. Waxay ku turaanturaatay xidhkeegii bay ku turaanturaatay. Markaasun bay tidhi erey galayso wax iska jira ay Carabtu iska sameeyeen, qofka dumarka iyo dumarkeenu way yidhaahdaan alla alla hebel alla waxaas way yidhaahdaan. Markaasun bay tidhi tacisa Mastax unbay tidhi. Lima unbaan idhi bay tidhi, oo maxaad ninka sidaa u leedahay? Ninkii Yaa hantaah, waata tidhide warmoogey miya. Markaas arrinkii waa warrantay, uga dhacday sheekadii oo dhan iyo waxa magaalada ku jira iyo suuqa waxa ku jira iyo uga warrantay iyo sida muxuu ahaayey ay trendy u tahay sheekadeedu ayay uga warrantay. Ma sidaas ahaa? Markaas saddex xanuunkii baa da igu zaa'iday bay tiri. Waa soo yar ladnaaday, laakiin de waa igu zaa'iday bay tiri. Hadda waa intaa igu tiri. Nebigii baa yimid doon, markaasuu yidhi, waa see tahay tii? Markaas baan idhi bay tiri, yaa Rasuulallah, ma ii fasaxaysaa inaan hooyada iyo aabaysa? Marka waxaan rabaa bay tiri balyo kana ka soo hubsado arrin. Markaas bay igu yidhaahdeen bay tiri, hooyo, hooyaday baan weydiiyey bay tiri, hooyo, dadku waxay sheeg sheegayaan ma runbaa? Maxaad ka ogtahay? Markaas bay igu tiri bay tiri, waa hooye, gabadh qurux badan oo nin wanaagsan uu qabo. Waa nebigii sheegaysa, nebi baa qaba markaas oo dumar badanna lala qabo bay tidhi. Yaa weligeed bay dhici jirtee, ha u bixin hooyo bay tidhi. Markaas hooyoy ha u bixin, si ay dee ugu dejiso gabadheeda. Dee arrintii waa igu kulaatay bay tidhi markaan ogaaday inay dee arrinku arrin jiraya. Marka halkaasay inoo joogaysaa. Waxaynu ku xijisiin doonaa galabta ama waqtiga kaleen u helno firaaqo. Waxaan soo gaadhnay xaafadihii. Waxaynu ku yar xijisiin in yaroo dee sheekooyinkeenii kalaa. Shalay halkan waan ku soo khaldamay, laynkaasaan lahaa, laynkamanbaa soo galay buurta. Khaldooyin baa shalay iga dhacay. Marka xaafadihii baan kusoo dhowaanay. Waana saddex, waa una gaarsiinayaa ilaa xaafadda una gaarsiin. Canada prime minister cusub baa la doortay oo kii hore bedelaya, Trudeau bedelaya. Waa nin bangiyada ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad loo ammaanayey. Marka Liberaalka weeyey, xisbiga Liberaalka. Marka iminka inay codkiisu waxoogaa soo yar kaco, beryo dhaweed waxaa la islahaa way ka taagtaagan tahay. Marka inuu ninkani soo kiciyaa dhici karta oo ay mar kale ku guulaystaan doorashada. Marka siyaasadda Canada waa kaas. Xaalay waa habeen hore ayaa la doortaan u malaynayaa. Waynu eegaynaa dee. Kolley dad badani ma jeclaan ninka, muxuu ahaayey, Conservative-ka dad badan baan jeclayn, immigrantigo dhan ma jecla.
Laakiin waxaan islahaa walle nimankii baa soo noqonaya Conservative. 10 sanay ka maqnaya hadda, in ka badan malaha, 10 sano in ka badan bay ka maqnayeen. Markaa jawigu geediba waa kuwaas. Waan soo dhawaaday markaa, waanin salaamay saaxiibayaal.